Waxaad ku dadaashaa, kolley waa laynagu imtixaamay bahalkan oo laga badbaadi maaye, inta awoodda iyo karaankaaga inaad ka taxadirto ood ka digtoonaato inaad habeenkii kusoo jeedo oo salaadii subax kugu dhaafto oo xumaan iyo balaayo aad ka daawato. Halis waxaad ugu jirtaa nuurka indhaha inaad weydo, haddaad weydana siday kugu soo noqotaa way adag. Halis waxaad ugu jirtaa raganimadu Alla ku siiyey iyo xubnaha taranka inay wax noqdaan haddaad macaasi iyo dembi ku dhacdo oo caafimaad dambe aad isweydaan goor aanay talefara kuugu jirin oo wax alla waxaad qabsan kartaa aanay jirin. Waxa weeyaan bannaan cidlaa waagu kuugu baryo oo calaacal iyo cataab iyo cabsiuna ay kaa soo hadho. Waxaa suurtowda in guurba ay kuu suurtogeli weydo oo bahalkaas ilan shaydaan la qabo weeyaan, oo markaad mobil un walaaqayso qofka hamigiis iyo shahwadii halkanay ku dhammaatayba. Marka muxuu ku guursan bay xalaal ku doonani halkanuu ku baaba'ay. Kolkuu is yidhaahdo guurso oo reer samee, kolkaasuu farta dhexda ka qaniyo. Waayo caafimaadka iyo raganimada iyo awoodda raga waxaasoo dhan ayay baabi'inaysaa. Waayo qofkii marka ugu horeysaba wuxuu baranayaa inuu biyihii gacanta isaga keeno. Waayo markuu balaayadan daawado ee shahwadiiyo dareenkii ku kaco halkuu tegaya. Wain kaaduu ay wa ina alamra washa'na intu waa mukhafafe, arrinkii iyo xaalku wuxuu yahay. Saddexdaa aayadood ee u dambeeya bal u fiirsada, cabsi badan bay leeyihiin haddii la tadabburo loo fiirsado. Wain kaaduu ay wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay. Kaaduu waxay ku dhowaadeen gaaladu, layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan Nebi Muxamedow oo kaa fogeeyaan can iladii kii awxaynaa aanu kuu waxyoonnay ilayka adiga. Waxay ku sigteen inay kaa fidneeyaan waxaanu kuu waxyoonnay Nebi Muxamedow. Waayo litaftariya si aad ugu abuurato calaynaa korkayaga hayrah kaanu kuu waxyoonnay ku aan ahay, si aad noogu been abuurato. Wa idan kolkaa haddaad nagu been abuuratana latakhaduuka waxay kaa yeelanayaan khaliila, saaxiib wanaagsan, way ku soo dhawaysanayaan. Walowlaa haddii lalaayahay lamala eh an habatnaaka inaanu ku sugnay Nebi Muxamedow. Walowlaa an habatnaaka haddii lalaayahay inaanu ku sugnay lamala oo waanu ku sugnaye, laqad kidta waxaad ku sigan lahayd oo ku dhowaan lahayd tarkanu inaad u iilato ilayhim iyaga xaggooda gaalada shay-a ay rukuunan iilasho, iilashadaasoo qaliila yar. Idan kolkaana haddaad u iilata ama ku dhowaata iilashadooda la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaat ay dicfa cadaabi alxayaa, yacnii nolosha tan adduunyada cadaabkeeda oo libinlaaban baanu ku dhadhansiin lahayn. Wa dicfa almamaat ay wa dicfa cadaabi almamaat, iyo dhimashada cadaabkeeda oo libinlaaban ayaanu ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu dabeed maad hesheen laka ay linafsik naftaada umaad hesheen nasiira ay naasira mid kaaga gargaaro kaaga hiiliya calaynaa annaga korkayaga, cid naga kaa celiso nooga kaa gargaartana maad hesheen. Cabsidu waxay tahay walaalayaal, haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin, uunka kii ugu mudnaayee dadkoo dhan Ilaahay ka doortay, ee imaamkii hormoodka u ahaa ambiyada oo dhan, ee habeenkii leylatlisraa'i waalmicraaj Baytulmaqdis ambiyadoo dhan ku tukiyee horgalay fadliga uu dheeryahay darteed, haddii la yidhi gaalo waxay ku sigatay inay kaa fidneeyaan waxaanu kuu waxyoonay oo dabeed aad nagu been abuurato, haddaad sidaa samayn lahaydna saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Oo la yidhi haddaanaan ku sugi lahayn waanu ku sugnay oo annaka ayaa ku sugnay eh, waxaad ku dhowaan lahayd inaad waxoogaa u iilato, oo haddii aad u iilatana adduun iyo aakhiraba cadaab libinlaab oo ka dadka ka badan baanu ku marin lahayn. Ka hadalkaa la leeyahay hadduu Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam, ayna anta, aduu halkeed joogtaa? Sow maanta wadaad iyo waran laba cabsi badan iyo halis ma daaqayno. Waayo maanta waynu ognaho, yacni qofka si yar buu u fidnoobayaa. Cidda ku dadaalaysa inay diintaada kaa durkisaana maanta way fara badanta. Ha ugu nuglaadaan oo ha ugu dabacsanaadaan da'yarta iyo dumarku, oo labada meeloodee ay aada gaaladu ugu dadaashay inay diinta ka duwaan waa da'yarta. Dhallinyarta dhib badan baa ku xeeran, iyo dumarka in badan bay la dagaalamaan oo doonayaan inay xishoodka iyo xayaha iyo xijaabkaba ka siibaan. Marka khulaasadu waxay tahay, naftaada ha aamininoo ha isdhiganin, naftaada u baq.
Diintaadana u baq, waayo qof garantiin ama damaanad haysto inaga midihi ma jiro. Imisaa cibaado iyo cabsi lagu yaqaanay, maantana diintaba bannaanka ka jooga. Imisaa moobilkaa laynagu imtixaamay, diin iyo dunyaba uu seejiyey, oo iyagoo saful awalka ahaa jamac maanta aan soo xaadirin, oo laga yaabo gabalku halkuu ugu dhaco isagoo balaayadaa walaaqaya inuu waagu ugu baryo. Ma ninbaa markaa damaanad iyo ammaan haysta? Midda kale, caruur iyo ciroole, wadaad iyo waranle, ninba meel uu ka gaadhayba dhimbiilaha sharka moobilka ka soo duulduulaya ma cid ka badbaadaa jirta? Masaajidka dhexdiisii bay kugu soo gaadhayaan. Idan waxaan uun isku dul taagay, haddii Nebi Moxamed la leeyahay waxay ku sigteen inay ku fidneeyaan, innakaa uga baqasho badan. Waxaynu halis ugu jirnaa in layna fidneeyo. Kulligeenna qof isagu odhan kara waan ishubaa ma jiro. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadiisa u badan waxaa ka mid ah: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiyada gedgediye bedbedelow, Ilahw qalbigayga diintaada ku sug. Anas kolkuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, adig iyo waxaad la timidba waa ku rumaynay, fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa?" Wuxuu ku yidhi rasuulku: "Haa, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa." Haa, waayo qalbiyada aadamuhu waxay ku dhex jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mida, siduu doonuu Ilaahay u duwaa, siduu doonuu u bedelaa, adigu gacanta kuma haysatid. Kol haddii qalbigaagu gacantaada aanu kugu jirin oo Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, Allaha qalbigaagu gacantiisa uu ku jiro waxaad weydiisataa inuu diinta kugu sugo oo aanad ka siiban. Waxaad ku dadaashaa inaad dadka wanaagsan iyo khayrka ka ag dhowaato oonad ka dheeraa. Waxaad ku dadaashaa, kolley waa laynagu imtixaamay bahalkan oo laga badbaadi maaye, inta awoodda iyo karaankaaga inaad ka taxadirto ood ka digtoonaato inaad habeenkii kusoo jeedo oo aad if iyo aakhiraba ku seegto oo salaaddii subax kugu dhaafto oo xumaan iyo balaayo aad ka daawato. Halis waxaad ugu jirtaa nuurka indhaha inaad weydo, haddaad weydana siday kugu soo noqotaa way adagta. Halis waxaad ugu jirtaa raganimadu Alla ku siiyey iyo xubnaha taranka inay wax noqdaan haddaad macaasi iyo dembi ku dhacdo, oo caafimaad dambe aad isweydaan goor aanay talefara kuugu jirin oo wax alla waxaad qabsan kartaa aanay jirin. Waxa weeyaan bannaan cidlaa waagu kuugu baryo oo calaacal iyo cataab iyo cabsiuna ay kaa soo hadho. Waxaa suurtowda reerkaagu inuu ku dumu ku baaba'o. Waxaa suurtowda in guurba ay kuu suurtogeli weydo oo bahalkaas ilan shaydaan la qabo weeyaan, oo markaad mobil un walaaqayso qofka hamigiis iyo shahwadii halkanay ku dhammaatayba. Marka muxuu ku guursan bay xalaal ku doonani, halkanuu ku baaba'ay. Waxaana macruuf oo mujarab ah, ruuxu dee caafimaadka iyo xoogga Rabbi siiyey hadduu xafidan waayo, wuxuu ka calaacali kolka uu is yidhaahdo wax samee, kolka uu is yidhaahdo guurso oo reer samee, kolkaasuu farta dhexda ka qaniini. Waayo caafimaadka iyo raganimada iyo awoodda raga waxaasoo dhan ayay baabi'inaysaa. Waayo qofkii marka ugu horeysaba wuxuu baranayaa inuu biyihii gacanta isaga keeno. Waayo markuu balaayadan daawado ee shahwadiiyo dareenkii ku kaco, halkuu tegaya? Ama balaayo kaluu doonanayaa, ama halkaasuu ku fasahaadaya halkaa uu fadhiyo. Waxa suurowda masaajid hadduu dhex joogo inuu ku dhex dambaabo oonu warba isku hayn. Idan waxa waajib ah, kol haddii Nebi Moxamed sidaa loogu digayo oo laleeyahay waxaad ku sigatay, halkaynu inaku joognaa? Yacni meel halisaynu joogno. Weliba maanta waxaan isleeyahay balaayo moobil ka badan inama soo marin. Waxaan u malayn waddo kastoo ummadda islaamka lagu fasahaadiyo mid ka fasahaad badan moobilku inaanayna soo marin baan anuu malaynaya. Waayo wax alla wixii adduunka ka dhacayay ayaa ilbiriqsi halkaa bahalkaa moobilkaa ballaadhan ee la walaaqayo ilbiriqsiba halkaa imanaya. Adaa doonanayaba qofka dee inkaar qabaha ah, ama isagiibaa kusoo doonanaya, oo qofka iimaanka qabaa een iimaan lahayn dee wuu iska wixii wuu iska dhiliid garaynaya ama wuu iska xidhaya. Laakiin qofkii dee ama daciifka ahaa marka ay soo doontaan iskamaba difaacaye, midba mid buu u dhiibaya. Waxaanad ogaataa balwadda marka ay bilowga tahay haddaad iska qaban weydo, waxaad gaadhi heer aad iska daweyn kari weydood if iyo aakhiraba ku seegto. Waayo dee alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa dhaamo ka khayr badan daaweynta dambe in lagu daalo. Imisaa imika balwadaha ay barteen laga badbaadin kari laayi.
Maalintuu bilaabayay dee waxa weeyaan wax ka qabashuu lahaa, laakiin kolkuu ku dheeraaday ee uu ku fidnoobay ee uu ku fogaaday ee noloshiisii ay ka mid noqotay, if iyo aakhiraba uu seegay. Dadka qaar baa qallalay oo noqday qori, waayo 6 ilaa 6 baalkan uu eegaya, wax alla wuxuu xasuusan yahayba ma jirto, xataa cunto u bixi maayo, waagaa ugu beriyo gobolkaa ugu dhacaya. Marka bahalkaa moobilka dee waxaan u xusun waa dhibaatada inoogu badane, laakiin maanta fitna way fara badan tahay. Warbaahinta iyo maqal iyo muuqaalkana dee oodaa laga soo qaado, wax dabraya iyo dabar xidhaya toona ma jire, wax walba maanta warbaahintii baa lagu soo bandhigaya. Marka maanta ninka dhallinyartee joogaa rag iyo dumarba dhibaato weyn baa haysata. Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ka dhowro, laakiin waa in la dadaalo, waalidkuna ay dadaalaan.